Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadani waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah, saamaynta ay ku yeesheen saaxiibo xun uu lahaa, noloshiisii dhan ayay gadiyeen oo burburiyeen. Saaxiibka xuni khayr kuma keeno ilaa mooyaane dhibaato uu ku horseedo. Qisadan ayaan wax badan ku ogaan doonaa, wax badanna aan ka baran doonaaye. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waddanka ay ka dhacday lama sheegin, sababtaa saaxiibka qisada isaga ayaa diiday waddanka inuu soo hadal qaado. Si darteed isaga ayaan u tixgelinaynaa oo siduu uga sheekeeyey qisada ayaan uga sheekaynaynaa. Qisadani waxay ka dhacday laakiin mid ka mid ah dowladaha Carabta. Saaxiibka qisadani waxaa la dhahaa Muctasi. Muctasi waxa uu yidhi: aniga waxaan kusoo koray tuulo. Tuuladaas dadka ku nool faqiiriin ayay ahaayeen, laakiin faqiirnimadu way kala daran tahay. Annaga faqiirnimo liidata ayay qoyskaygu sii ahaayeen. Aabbahay ariga ayuu raaci jiray. Aniga iyo hooyaday iyo walaashay Xiniin guriga ayaan joogi jirnay. Dadka mararka qaarkood aabbahay ayay u imaan jireen, waxay dhihi jireen: hebelow, xaaladaada waan la soconnaa, aan ku caawino. Laakiin aabbahay arrinkaa ma ogoleen. Waxa uu jeclaa waxa uu dhididkiisa maalo oo keli ah in uu ku noolaado. Ma jecleen dadku inay wax siiyaan ama dadka uu gacanta u dhigto. Maalimo ayaa waxa dhacday inuu idaha noo liso ama laxaha sida u taqaaniin, caanahoodana siiyo. Arigii uu iska lahaa, deyn lagu lahaa ayuu iskaga bixiyey qaar badan oo ka mid ah. Maalimuhu way socdeen ilaa aan waxbarashadii ka bilaabay. Waxaad u malaysaa sannaduhu inay aad u degdegayeen. Ugu dambayn dugsiga sare ayaan dhameeyey. Kadib waxaan go'aansaday meel kasta inaan ka shaqeeyo si aan qoyskayga u caawiyo. Meel kasta shaqa iga soo baxdaba inaan faraha la galo, aan qabto shaqada ayaan go'aansaday. Waxaa jiray saaxiibo aad igu dhowaa. Saaxiibadani door muhiima ayay qisada ku leeyihiin ee magacyadooda waa inaad xifdisaan. Saaxiibkayga koowaad Maahir ayaa la dhahaa, kan labaad Jaabir, kan saddexaadna Khaldoom. Saddexdaas saaxiibo iskuulka ayaan ka wada baxnay. Markaan iskuulka ka wada baxnay, shaqo ayaan raadinayaa baan idhi, laakiin ayaga waxay ku dhaheen: niyow, shaqo ma helaysid, maa faraha ka qaadid, annaga nala joog, waqti nala qaado. Sheekooyin noocaasa ila yimaadeen, laakiin aniga waan ka diiday, warkooda ima istaajin. Shaqo ayaan dalbaday ciidannimo. Markiiba waa li aqbalay. Caasimadda ayaa liiga yeeray. Caasimaddii ayaan tegay, tababar baan maray, kadibna askari ayaa noqday, kaasoo ka shaqeeya mid ka mid ah xarumaha ciidanka ee caasimadda ku taalla. Ehelkayga waan ka fogaaday, laakiin saasay tahay aniga ehelkayga waan garab taagnaa. Mushaharkayga qaar ka mid ah ayaan bil kasta usoo dirayay. Laakiin waqti dheer ayaa igu dambaysay in la fasaxana way igu adkaatay. Muddo dheer kadib, maalin kasta waxaan naawilayay mar uun inaan qoyskayga intaan u tago, farxad la soo qaato, la soo sheekaysto. Maalin maalmaha ka mid ah, madaxa shaqada ayaa waxaan ku yidhi: 4 cisho oo fasaxa ayaan u baahnahay isi, ehelkayga ayaan rabaa waqti inaan la soo qaato. Waayahay buu yidhi, wuu iga ogolaaday. Laakiin gobolkan degannahay xuduudda ayuu ku dhow yahay, aad buu uga fog yahay magaalada caasimadda ah. Waqti dheer ayuu safarkiisu qaadanaya. Safar dheer ayaan soo galay. Sidaan usoo socday usoo socday, maalinkii labaad 9kii galabnimo ayaan waxaan soo galay tuuladii aan degnayn. Markaan halkaa imi, hooyaday iyo walaashay iyo aabbahay baa waqti la qaatay, waan la sheekaystay. Kadib xilligii salaada maqrib aheyd ayaa masaajidka soo aaday, laakiin waxaa ku arkay saaxiibkii Maahir, Jaabir, Khalduum. Ayagu weli waxay joogaan tuuladii. Dadka tuulada waxay caado ku lahaayeen carruurtoodu badanaa ma tagto, xataa hadday wax bartaan tuulada uunba iska joogeen. Waxay jecel yihiin qof walba ehelkiisa inuu la joogo. Ayagana saaxiibada ehelkooda ayay la joogeen. Waxay dhaheen: saaxiiba, maxaad nooga fogaanaysaa? Maad annaga nala joogtid, waqti nala qaadatid? Waxaan ku yidhi: aniga shaqo ayaan rabaa, shaqo annaga kugu saaciidayna, ka warran ayay igu dhaheen. Waxaan ku yidhi: idinkaa bilaa shaqo eh, maxaad shaqo igu saacidaan? Idinkaaba tiina u yaabane, marka hore idinku is ururiya oo shaqaysta, kadib baa shaqo igu saacidi kartaan. Waayahay bay dhaheen saaxiibo, laakiin waxaa jeclaan laheen inaa nala joogtid. May, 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 aniga nala joogi maayo, shaqo ayaa ii taalla, shaqadaas ii taalla ayaan soo qabsanayaa si noloshu ay si fiican igu socoto, qoyskayga ayaa bil iga raba. Waayahay bay dhaheen. Laakiin saasay tahay, maalinkii kale 9kii subaxnimo.
Waxaan arkay taleefankayga oo dhacaya. Wuxuu igu yimi xarunta aan ka shaqeeyo, waxaana soo wacay mid aan saaxiiba nahay, kaasoo xarunta igala shaqeeya oo la dhaho Luwa Cabdalla. Luwa Cabdalla waan ka qabtay lambarkii. Waxaan ku yidhi, "Haye Luwa, ma shaqadaa liiga rabaa inaan imaado?" Wuxuu yidhi, "Niyo, i dhegeyso, adiga waa lagu bedelay." "Xagee lii bedelay?" baan ku idhi. Waxa uu yidhi, "Adiga waxaa lagu bedelay gobollada dhanka xuduudda xiga. Xuduudda ayaad ilaalin doontaa, adiga iyo ciidan kale. Halka ayaa lagugu qoray adiga xuduudda dhankee dhanka waxaa lagugu qoray adiga dhanka bariga lagugu qoray." Marka waan farxay aniga. Dhanka bariga waa dhanka ay ku taallo tuuladayada, si darteed xuduuddu wax badan nooma jirto. 6 saac ayaa loo socdaa, 6 saacna waa laga soo socdaa. Intaan tagoo kasoo shaqeeyo ayaa ayaama kadib gurigeyga imaan karaa, ama gelin baaba gurigeyga ku imaan karaa. Arrinkaas way farxad gelisay. Wuxuu yidhi, "Hadda sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad soo baxdaa, waa inaad timaadaa caasimadda. Warqadihii bedelkaaga ayaad saxiixaysaa, sidoo kale mushaharkaaga ayaa lagu kordhinayaa maadaama shaqada xuduudda qabanaysid." Marka ciidamada xuduudda iyo ciidamada magaalada jooga isku mid maaha. Ciidamada xuduudda mushahar ahaan way ka sarreeyaan kuwa magaalada, maadaama ay shaqo adag qabanayaan, xuduudda ilaalinayaan, waxa katrobaanka xuduudda kasoo gala qabanayaan, tahriibayaasha gacanta ku dhigayaan, waxyaalo badan bay qabanayaan. Se darteed aniga waan baxay. Safarkii waxaan aaday magaalada. Saacado badan aan magaalada u socday kadib goobtii shaqada ayaan tegay. Luwa Cabdalla ninka ahaa waraaqadihii ayuu iisoo dhigay. Waraaqadihii anoona ka fiirsan oo aanan si fiican u akhrin buu yidhi, "Saaxiibo, saxiix." Waan saxsaxiixay. Wuxuu yidhi, "Waraaqadaha miska akhrinaysaa? Gadaal baan ka akhrin doonaa, iidda anaa kuu keenaya," ku idhi. "Waayahay," buu yidhi. Markaa buu yidhi, "Aa, kada kada kada, koobigooda la har, aniga isi originaalkooda aan kaa xareeyay." "Haye," baan ku idhi. Koobigii baa la haray, laakiin saaxiibka Luwa Cabdalla la dhaho waa uu khayaamay. Markaan koobigii la haray aan akhriyey, waxaanba arkay saxiixa hoos ku yaala oo mushaharka ah in haaf ka mid ah mushaharkayga, 50% bil kasta ay ku dhacayso akoonkiisa. Markaa waraaqadihii saxiixnaa waa gudbiyey. Inaan waraaqadii dib u soo saaro oo saxiix labaad aan ku dhuftana aad bay u adagtaa, waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka aad baan u naxay. Mar kasta waxaad samaysaan tala aan na siiyo: haddaad wax saxiixaysid ka fiirso, saaxiibkaaga ugu dhow xataa ha aaminin. Haddaad ganacsi waxyaalaha saxiixaysa, warqadda iska eeg, haddii kale mid baa kuu hoosgelinaya. Kalsooni adduuna kan way ka dhammaatay, kalsoonidu waa lagu yaryahay adduuna kan. Marka aniga waan ku khasbanaa inaan aqbalo. Luwa Cabdalla aad baan uga xanaaqay, laakiin isagu dib iguma soo noqon. Anigana waxaan ku khasbanaa isla maalintaas inaan laabto si aan gobolka xuduudda ku yaala shaqada aan uga bilaabo. Marka anigoo xanaaqsan ayaan aqbalay arrinkii. Wixii igu dhaca waan iska aqbalay, sababta mushaharkaan qaadanayo waa mushahar ka badan markaan caasimadii joogay. Saasay tahay, mar walba qiimahayga waan isaga baahnaa mushaharkayga oo dhammaystiran. Duruuf adag ayaan ku sugnaa, laakiin saaxiibkii muxuusa igu gelayaa ma garanayo. Waan iska aqbalay, waan iska ogolaaday, waan iska soo tegay. Sidaan u soo socday waxaan imi tuuladii baan kusoo noqday. Waan isdiyaariyey, dharkayga ciidanka ayaan xirtay. Maalintii kale markii la gaaray xuduudda ayaan u safray. Xuduudda markaan tegay, taliyihii iigu horreeyay aan wejigiisa arko ayaan bilaabay inaan salaamo, laakiin salaanta igama qaadin. Waxaan ku yidhi, "Taliya, i dhegeyso, aniga waan cusbahay, magaalada caasimadda liiga soo bedelay, magacayga waad eegi kartaa, liistada waad ka baari kartaa," baan ku idhi. "Waayahay," buu yidhi. Magacayga ayuu baaray, wuxuu arkay liistada inaan ku jiro. Wuxuu yidhi, "Adiga hadda kadib shaqadaada waa inaad xuduudda ilaalisaa." Waxaan ku idhi, "Taliya, waqti cayuman ayaan ilaalinayaa, soo maahan? Inta kalena waa nasanayaa." Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, adiga 24-ka saacba xuduudda ayaad fadhinaysaa, waad ilaalinaysaa, asbuuci marmar ayaad ka nasanaysaa." Waan yaa. Waxaan ku idhi, "Taliye, si aniga 24 saac u fadhiya, waad i khiyaamayseen. 12 saac oo keliya ayaa lagu yidhi waad fadhinaysaa. Adeer, waxaan kuu sheegnaa, mushahar ayaad qaadataa, xaalad adag ayaa lagu jiraa, xuduudda waad garanaysaa, waa meel iska soo maro, dhib male, asbuuca hore iska adkayso, asbuuca dambe bedel bedel baan kugu samaynaynaa, 12 saac keliya aad ka shaqayn doontaa." "Haye," baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, xuduuddu way dhib badan tahay. Kooxa maafiya waa soo mari karaa, kooxa maandooriya raba inay ka gudbiyaan baa soo mari karaa, kooxa tahriibayaal ah. Marka waa inaad adiga mar walbe ka agdhawaataa xarumaha ciidanka mid ka mid ah si ay ciidanku kuu caawiyaan, ama markaba taleefanka xiriiryaha ah aad ciidanka usoo gaarsiisaa. Markay hurda ku qabato, xilli dama tahayna, aad isdhahdid hurdadan waa la seexanayaana, shaqsi ayaad dhehaysaa ibedel, qolalkaa mid ka mid a ayaa seexanaysaa." Marka meeshan qolkii 10 ciidana ayaa seexda, hal qoloo yar baa 10 ciidana lagu seexdaa, waa ciriir. Maalimihii dambe shaqadii markaan qabtay, hurdadii meesha naf bay igu noqotay. Magaalada markaan joogay waan iska raaxaysan jiray oo ciriiriya waxaa kuma seexan jirin.
Laakiin xuduuddu way dhib badan tahay, qol yariisa 10 qof lagu seexanayo, bannaanka ma seexataa ku qabanaysa. Haddana meeshu waa saxare, bannaanka abeese iyo balaa kaaga soo baxaysa, la iskuma halayn karo. Markaa shaqadeeda ayaan iska waday. 9-kii galabnimo hubkayga ayaan iska qaatay, xuduudda ayaan ilaalinayay. Laakiin waxaa jiray dareewal gaariga igu waday aan xuduudda kusoo marmaraynay. Dareewalka magaciisa Raa'id baa la dhahaa. Raa'id waxaan rabay warbixin ku saabsan inaan ogaado naaqibka ama taliyaha meesha haysta, warbixin ku saabsan inuu ii sheego ayaan rabay. Laakiin arrinka la yaabka leh, ninkan waaba nin aamusanba, ilama hadlayaba. Taleefankiisa xiriiryuu iska wataa, anna xiriiryahayga ayaan iska wataa. Ninkan qaabkiisa waa la yaabay, waa nin shibta ah, aniga buu i cabsi geliyey. Sidoo kale dowladda waad ka yaabaysaa, yacni xataa fasax wuu yaryahay, ciidanka waa la ciqaabayaa, arrimahoodu ma sahlana. Laakiin maalimo kadib shaqadii ayaan kasoo fasax qaatay, waan soo tegey. Dhalinyaradii aan saaxiibo ahaa ayaa tuulada ugu imi, waa la fariistay, ayagoo gaari wata ayaan arkay, waan yaabay. Waxaan ku idhi, maxaad ka shaqaysaan? Waxay dhaheen, annagu waan shaqaynaa, lacag fara badan ayaan qaadanaa. Waxaan ku idhi, waa maxay lacagtaasi, xaggee ayaadna ka keentaan? Waxay dhaheen, na dhegeyso, adiga mushaharkaa qaadatid 30 sano haddaad ururisid, lacagtaa hal bil qaadano ayaa ka badan. Sidee baan ku idhi, gaariga soo ful, waxbaan ku tusaynaaye. Gaarigii bay isaareen, gaariga Jaabir ayaa iska leh. Waxaan arkay gaariga gadaashiisa lacag fara badan oo ku rarsaysan. Waan yaabay, wiilalow maxaad ka shaqaysaan? Waxay dhaheen, adeer waxaan kuu sheegnaa, ciidannimadani waxaad ku jirtid waa shaqo go'a, annaga nagu soo biir, nala shaqay, adoo ciidankaaga ku jira ayaad na caawinaysaa, lacag fara badan baa ku siinaynaa. Sidee baan ku idhi, oo idinku horta maxaad ka shaqaysaan? Waxay dhaheen, tahriibka ayaan ka shaqaynaa. Alla guryihiina kharib, waa maxay tahriibkaad ka shaqaynaysaan? Waa wadci adag tahriibka, inaad badeeca soo gelisid waddankii, inaad hub soo gelisid, inaad maandooriye soo gelisid, wax sahlan maaha baa ku idhi, dhibaata ina gaari karta. Maad iska daysaan saaxiibayaalow oo aad faraha ka qaadaanoo shaqo fiican aad raadsataan? Waxay dhaheen, adeer waxaan kuu sheegnaa, haddii aad rabtid lacag badan inaad heshid, waa inaad halista u bareertaa. Waxyaalaha halista ayaa lacag fara badan laga helaa. Laakiin shaqo waardiyanimo iyo meel baa jiifsanayaayo, meel baan ilaalinayaayo, dee waxaas lacag fara badan ku heli maysid. Adeerow nagu soo bir, annaga nala shaqayso, lacag fara badan ayaad qaadanaysaa. Annaga arrinkaad noo qabanaysa waxa weeyaan, markay isku dayaan qaar ka mid ah ciidamada xuduuddu inayna qabtaan, waa naga jahwareerinaysaa. Marka qaarkoodna annagana la jiraysaa oo meesha ciidanku fadhiyaan iyo meesha aynan fadhin ayaa noo kala sheegaysaa. Waxay dhahaysaa, halkaas ma fadhiyaan, soo mara, halkaa way fadhiyaan, iska ilaaliya, lacag fara badan baa ku siinaynaa, adigu xataa na raaci maysid, sidaa nagula shaqayso. Aniga wadciga xooba uma bogin, laakiin saasay tahay waxaan ku yidhi, aa macquul maaha. Waxay igu dhaheen, na dhegeyso, aabbaha waa faqiir, miskiin ari raacaa buu iska ahaa weligiisba. Adiga aabbaha guri uma dhisin, hooyadaa guri uma dhisin, mustaqbal baa ku sugaya, xaas inaad yeelatid, caruur dhashid, waxaasoo dhan si aad u samaysid waa inaad xadkan aad ka shaqaynaysid ka gudubtaa, waa inaad heer sare aad u gudubtaa. Annaga qaar ka mid ah ciidankan nala shaqeeya lacag ayay qaataan, laakiin adiga saaxiibkan ayaa tahay, arrinkan adaa kuu garanaynaa, qof kaaga wanaagsan ma jiro, ma rabno qofaan adiga ahayn inaan lacag siino, adiga sokeeyaheena ayaa tahay, kuwa kale waa shisheeyaheeni. Markay hadalkaa igu dhaheen, waxaan ku idhi, dhegeysta saaxiibayaalo, hadday saas tahay aniga waa inala shaqaysanaya, hadda kadib lacagtayda waa iisoo diraysaan. Waayahay bay dhaheen. Fikirkaa shaydaaniga ah ayaan aniga qaatay, laakiin saasay tahay maalintii kale shaqada ayaan ku qornaa. Saaxiibkay Raa'id wuu ila socday, xuduudda ayaan wada ilaalinaynay geeska gees. Markaa meel xuduudda ka mid ah ayaan iska istaagnay. Raa'id taleefankiisa ayuu haystay, anigana kayga, laakiin kiisa gaariga ayuu ku jiray. Taleefankayga anuu iska haysta ayaan waxaan arkay shakhsiyaad xuduudda gees ka maraya. Shakhsiyaadkaas yaa weeye? Waa saaxiibaday. Raa'id marka waxaan is idhi, talow muu la shaqeeyaa mise lama shaqeeyo, ma weydiisaa? Waxaan is idhi, haddaad weydiisid amaad baxar ku gashaayo adiga uu ku qabtaaba. Si darteed waan ka aamusay. Raa'id baa yidhi, kooxda halkaa maraysa ma aad aragtaa? Waxaan ku yidhi, Raa'idow, aniga koox halkaa maraysa ma arkee, malaha waa indhahaaga. Fooneeyaha iisoo dhiib buu yidhi, maamulka ayaan u sheegayaaye. Waxaan ku yidhi, maamulka waxba ha u sheegin, annagaa halkaa tegayna, waan soo eegaynaa waa ku idhi kooxdaasi ciday tahay. Waayahay buu yidhi, na soo bixi. Waan isa soo raacnay, gaarigii ayaan soo kaxeeyey, meesha ayaan kusoo dhawaaday. Laakiin kooxdu waa saaxiibaday. Raa'id markuu arkay hubkiisu iska soo jaray, waa uu la soo baxay, wuxuu damcay inuu xabada ku rido ku dhufto, laakiin intuusan xabada ku dhufan anigaaba xabaddeeda la soo baxay. Gooruu maskaxdu iga tagtay ma garanayo, gooraa xabadda Raa'id ku dhuftay ma garanayo. Anoo hal mar xabad Raa'id ku dhuftay ayaan is arkay.
Gooruu qorigii goongareeyey, gooray xabaddu ka baxday ma aqaan, shaydaanka ma i qaaday, saaxiibadaa badbaadi uunba ay ku jirtay. Marka hadda nin ciidana ayaan dilay, meel kasta ciidan baa iga raadsanaya, way adag tahay si aan ku badbaado. Xataa haddii aan isdhaho gobolka gal, dee ciidamadan ima cafinayaan. Qof askari ayaan xabad ku dhuftay, gobolka dhan baa liiga raadinayaa. Anigoo yaaban, xaggee ayaad aadaa? Taleefanka aa wato GPR baa ku xiran, meesha aan joogo locationkeeda ama areada aan ku sugnahay waa lala socdaa. Xaggee u cararta anigoo isleh? Waxaan isiri dhankaas iyo bal tuuladii u carar, laakiin saaxiibkii Maahir baa i qabtay oo yidhi, xaggee u ordaysaa? Waxaan ku yidhi, niyahow, ani gurigaygii baan aadayaa. Wuxuu yidhi, idhegayso, arrinkan aad buu adag yahay. Haddaad gurigaaga aadid, ogow qof ayaa dishay ciidan ah, gacanta ayaa lagugu soo dhigayaa, markaasna waa fadeexadoobaysaa. Ee keliya arrinka aan samayn karno waxa weeyaan inaan meeshan iskaga cararno. Waxaan ku idhi, aniga saaxiibkay Raa'id baan dilay si aan idinkiinii badbaadiyo, tan arrin ii wanaagsan ma ahayn. Jaabir baa yidhi, naga aamus, wixii dhacay way dhaceen, laakiin hadda mawduucii aan ku badbaadi lahayn dhammaanteenba waa inaan samaynaa. Ciidanku wayna soo baarayaan, gacanta ayay nagu dhigayaan. Waayahay, ehelkayga haddaan u tago ka waran? War ehelkaaga haddaad u tagtay, nacas yahow, may ku dhaafayaan. Ehelkaaga ayay kugu imaanayaan, adigana waa lagu qabanayaa, sababtaa ninka aad dishay waa nin ciidan ah, meel kastoo ka mid ah waddankan waa lagaa baaraya. Waayahay, maxaa xal ah? Maxaan samaynaa? Xuduudda ayaan gudbaynaa, xuduudda ayaan dhaafaynaa, waddanka kale ayaan gelaynaa, halka ayaan ku badbaadaynaa. Laakiin intaa waddankan ku jirno gacantaan lagu dhigayaa. Waxaan ku yidhi, see macquul ku noqonaysaa? Ma ehelkaygii, ma hooyaday, ma walaashay baan ka tegi karaa, ma aabbahay? Wuxuu yidhi, dhegayso, naftaada ayaa ka muhiimsan. In lagu dilo maad rabtaa mise inaad badbaadida? Waxaan ku yidhi, inaan badbaado. Waayo, ina soo baxay aan tagne. Aniga arrinkaas uma bogin, laakiin saasay tahay waan ku khasbanaa. Haye baan idhi, meesha inaga kaxeeya. Kadibna waxaan bilownay gaarigii Jaabir inaan kaxaysano si aan xuduudda uga gudubano. Laakiin gaariga Jaabir ma ahayn gaari loogu talagalay saxaraaga inuu maro, meelaha ciidda ah ka dhex bixi kara. Gaari salkiisu gaaban yahay ayuu ahaa, ciid buuba naga galayba, ciiddii buu nooga bixi waayey. Hadda maxaan samaynaa? Waxa uu yidhi, waxaan kaxaysanaynaa gaariga Jaabir, gaariga adigii Jaabir wadateen baan kaxaysanaynaa. Maya, maya baan ku idhi, kan ciidankaa nagu soo dabagelaya. Wuxuu yidhi, dhegaysanayahow, xuduudda ayaan iskaga baxaynaa, xuduudda waddankaa kale ayaan gelaynaa. Xuduudda marka aan galno, yani xuduudda lug kuma geli karno, waa inaan gaari kaxaysanaa. Marka xuduudda iyagu kama soo gudbi karaan, awood uma laha, laba waddan ayay kala yihiin. Waddanka ayaan si dhow Malaysia ku gelaynaa. Waayahay baan ku idhi. Markaa gaarigii ayaan soo kaxaysanay oo ninkii Raa'id ahaa waday. Marka waxaan arkay Raa'id inuu weli dhaqdhaqaaqayo, uu soo toosay, uu soo kacay, markaasna uu istaagay oo rabo dhanka xerada inuu aado. Laakiin saaxiibkii Jaabir xabad ayuu goongaraystay. Xoobaha Jaabir wuu ka fogaa ninkan Raa'id ah, annaga dhan waan ka fogeyn. Markaan gaariga xoobaha ka fogeynay ayuu soo toosay. Saaxiibkii Jaabir baa baskoolad la soo baxay, xabado ayuu ku riday. Waxaan u malaynaya xabadahaas inay ku dhaceen, laakiin inuu dhintay iyo inuu nool yahay ma ogeyn. Kadib annagu xuduuddi ayaan iskaga baxnay waddanka. Laakiin waddankan xuduuddiisa galnay waa waddan ilaaladiisa xuduudda aad uma adka, ilaalo badan kama jirto. Waddanka dagaal sokeeye ayaa ka socda, dhexdiisa ayaa burbursan, waddanku maafiyooyin ayaa ka jira, kooxa qabiila ayaa la isku laynayaa. Waa waddan xaaladiisu aad u adag tahay. Sidaa darteed saaxiibkii Khaldoon baa yidhi, idhegaysta, waxaan samaynaynaa horta intay qoraxdu kasii baxayso meelaan ku nagaadno ama sii joogno ayaan raadsanaynaa. Dadka waddanka waa inaan si tartiiba u fahanaa ama magaalooyinka aan galnaa, sababta dadka tuulooyinka iyo baadiyaha jooga waa dad cawaan ah, waxay noo malaynaya inaan iyaga soo weerarnay ama xadgudub aan ku samaynay oo mataqaanaa qabiil kale aan kasoo jeedno. Waxyaalo badan bay nagu khaldaya, inayna dilaan ayaa dhici karta. Ee marka dadkaas aan iska ilaalino. Waayahay, maalinkii ayaan iska soo soconnay, saxaraaga ayaa habeenkii seexanay, waan soo tagnay, tuulo ayaan soo galnay sidaan u soconaynay. Tuuladii markaas sidaa usoo galnay, tuulada waxaa ku taalla warshad dhan oo maandooriyaha lagu sameeyo. Markii aan tuulada sidaa u aragnay, caabsi baaba la gariirnayba, waayo dadka tuuladoo dhan hubab ayay wataan, warshadda dadka joogana qaar ka mid ah hub ayay wataan. Dadkoo dhan annaga ayayna soo eegayaan sida inaan nahay bahalo ayaga soo weeraray. Markiiba hub bay nagu qabteen, dhammaantiinba gaariga kasoo dega bay dheheen. Marka dhammaantayada gaariga waan kasoo degnay, wax allaale waxaan wadanay way naga qaateen, meel teendha ah bayna geliyeen, halkaa waa inaad ku jirtaa bay dheheen. Teendhadii ayaan ku jirnay. Anna waqtiga aan saxaraaga soo socono dhan waxba ma cunin, waxbana ma cabin. Waxaan cunnay iyo waxaan cabnana ma haysan. Kuwan teendhada nagu xirtay waxaan isleen wax ayayna siinayaan, laakiin koob shaaxa iska daaye, xataa aragalaan ama koob biyo aan nooma keenin.
Iska badaa waxaan cunnee, aniga meesha ayaan iska joog, waan iska ooynayey. Talow ma waxay rabaa inay ina dilaan, kolba noolaan maysaan ee waa inaad naftiinna meeshan kala baxsataan. Meesha ayaan iskaga jirnay. Xilliga habeenkeed markay ahayd, annagu waa daalaneen, waan iska seexannay. Laakiin maalinkii labaad meesha ayaan joognay. Meesha annagoo iska joogna ayaa waxaa dhacday habeenkii kale annagoo hurdayna ayaan anigu waxaan ahaa dadka hurdada fudud, hadday jabaq yar maqlaan kaca. Markaa jabaq ayaan maqlay, waxaan isiri talow way inii soo galeenoo waxay rabaa inayna laayaan. Indhaha ayaan kala qaaday, waxaan arkay saaxiibkay Maahir oo istaagay oo orod isdhigay, cararaya. Dhankii wuxuu ordayaa dowladdan ka soo orodnay. Anigana waxaan bilaabay intaan kaco inaan ka daba ordo, laakiin saasay tahay isagu waa uu dheeraynayey, waan gaari waayey. Waxaad isweydiinaysaan maxaad gaari u kaxaysan weyday oo aad gaariga uga daba eryoon weyday? Laakiin hore aynagu soo sheegay wax walba aan wadanay, xataa gaariga kooxdan aan u afduubannahay ayaa naga qaadatay. Marka aniga oo daalan meesha ayaan iskaga soo noqday, cidna ima arag. Haddii la arki lahaa way idili lahaayeen. Saaxiibaday waxaan is iri haddaad xilligan kicisid, aad arrinkaa u sheegtid, waad ka nixinaysaa ee subaxii ha la gaaro. Subaxii markii la gaaray ayaan saaxiibadii la wadaagay, ciyaalow i dhegaysta, saaxiibkeen wuu cararee, annaga maxaa xal inoo ah? Annaguna meeshan iskaga baxsannaa. Waxay dhaheen haa, waa inaan iskaga baxsannaa. Dadka qaar ka mid a ayaa noo yimi, aaway saaxiibkiin? Saaxiibkeen wuu soo baxay, meelahaas ayuu marmarayay, bal ka eega ayaa niri. Waayahay bay dhaheen, haddii saaxiibkiin la waayo idinka ayaa ciqaabtiisa maraya, ciqaab daran baa ina marsiin doonaa. Waayahay baan ku niri. Habeenkii kale markii la gaaray mid naga mid ah ma seexan. Keliya waxaan sugaynay dadka tuulada oo dhan intay ka seexanayaan. Tuulada way wada furan tahay, ma jiro tuulada ciidan ku hareeraysan, laakiin dadka tuulada uunbaa tuulada ilaaliya. Qof ka mid ah dadka tuulada hadduu ku arko, dadka tuulada ayuu wuxuu u dirayaa ishaaro, isla markaasna malaayiin ciidan ah meelay kaaga soo baxday aadan aqooneyn ayaa kusoo weeraraya. Si darteed marka aan dareennay dadka tuulada inay seexdeen ayaan si tartiiba annagu u soconayna meesha iskaga baxsannay. Kadibna orod ayaan isqaadnay. Sidaan u ordaynay annagoo dhanka saxaraaga iska marayna ayaan waxaan aragnay gaari soo iftiimaya oo dhankeenna gadaal ka imaanaya. Gaarigaasi tuuladii buu ka yimi, annaguna eryoonaya. Marka xaaladdu waxay maraysaa nin walba iyo naftii. Marka aniga waxaan bilaabay dhanka hore inaan u ordo, halka saaxiibkii Khalduun dhanka midig u orday, halka saaxiibkii Jaabirna dhanka bidix u orday. Sababtoo ah markii idinkoo koox badanaa in la baacsanayo, waxa fiican inaad kala baxdaan ama la eryoonayo, waayo haddaad hal jiha u socotaan isla markaba idinka dhan gacantaan lagu dhigaya. Laakiin markaad jihooyin kala duwan aad aadaan, waxaa dhacaysa hal qof gaarigaas inuu baacsado oo gacanta uu ku dhigo, laakiin inta kale ay badbaadaan. Sida darteed gaarigii dhanka midig ayuu u orday. Dhanka midig yaa u orday? Saaxiibkii Khaldoon baa u orday. Dhanka bidixna waxaa aaday Jaabir. Kolba garan maayo Khaldoon iyo Jaabir waxa ku dhacay. Aniga dhankayga hore ayaan u ordayey. Sidaan u ordayey, u ordayey, u ordayey, saacado badan ayaan ordayey. Markii aan daalay ayaan meel iska fadhiistay cidlo ah, aad baan u rafaadsanahay. Saaxiibaday ma garanay halkay aadeen. Waxaan isir meeshan yaan lagugu qaban. Cabaar ayaan iska socday. Sidaan u socday waa xilli habeen ah. Markaa waxaan arkay anoo socda wax aad mooday qof bini aadan oo meel yaalla. Waan yaabay. Waqtigaa dayax ayaa jiray, si fiican wax waa loo arkayey. Markaa raad baan arkay, raadkaasi raad dhiigle ayuu ahaa. Waan soo dabagalay, waan soo dabagalay, waa u dhowaaday. Waxaanba arkay shaqsi meyda oo meesha yaalla. Shaqsigaa markaan si fiican u fiiriyey waan gartayba, waaba saaxiibkii Maahir oo meyd ah. Saaxiibkii Maahir rasaas badan baaba ku taallaba, rasaas baa lagu shaqshaqay, in ka badan 50 xabo ayaa ku dhacday. Markaan arkay saaxiibkii in la dilay, yacni cidda dishayna niyaddayda way iska caddahayba, cidda dishay waan iska garanayaa, waa maafiyadii gobolkan oo maafiyada dalka. Waxaan ogahay inaysan waxba cafin, kuwa cawaanina ku jiraan. Marka ayaan isiri adiga haddii aad xaggan kusii sugnaatid xaaladaadu way kasii daraysaa, waa lagu dilayaa. Waxaa lagu qaatay inta lagu dili lahaa sida saaxiibka Maahir oo kale, adigoo xuduudda waddankaaga u carara halkaa u baxsatid, ha lagu qabto haddii rabto, dowladdu ha ku qabto, ha ku disho ama jeel ha kugu xukunto. Sidaa ayaa la qaatay inta kooxahan maafiyada ay acwaanta ay ku qaban lahay ku dili lahaayeen. Anigoo soconaya oo dhanka xuduuddeeda u socda ayaan waxaan arkay 10 dumar ah oo cabaayada xiran, laakiin qaabkooda waa qaabkii ragga ayaad moodaaba, qaabkay u soconayaan rag soconaya ayaad moodaa. Waan yaabay sida u socdeen. Xuduuddii markay gaareen cabaayadii ayay iska saareen, waaba ragba xuduuddii ayay ka gudbeen. Marka waxaan dareemay Waxaan ogaaday maafiyada yacni waddankan ku sugan inaysan dumarka wax dhibaata u geysan. Qof iyaga ka mid ah dumarka ma taabanayo, laakiin ragga lama cafinayo. Marka raggani waxay cabaayadaha usoo gadeen oo dumarka iskaga dhigeen si ay maafiyada uga badbaadaan. Xataa gabadha yani hadday ina shareer xiran tahay lagama qaadayo, lama ogola, sharcigooda saas ma dhigayo. Waa yacni ceeb, kii sameeyey kan la joogaa dilayaba. Marka iyaga dhan arrinkaa ma sameeyaan, way ka digtoon yihiin. Marka anna waxaa go'aansaday inaan cabaayadda xirto si aan meesha kaga baxo. Cabaayadda ayaan xirtay. Markaan xuduudda waddankayga u dhawaaday ayaan iska saaray, kadibna xuduuddii waddankayga ayaan soo galay. Weliba meelihii ciidanku fadhiyeen maahane, meelihii kale ayaan ka soo galay. Dhankii waxaan aaday gobolkii aan degnayn. Saacado badan baan u socday, 70 kilomitir ayuu ii jiray. 70 kilomitir masaafo gaaraysa oo lug ah qiyaas. Saacado badan baa lugeynayay, gaajadii haysa, dhowr maalin wax ma cunin, waan iska lugeynayay. Sidaan u lugeynayay, ugu dambayn waxaan soo gaaray gobolkaygii, gaar ahaan tuuladii. Markaa tuuladii soo gaaray aad baan u farxay, waan nafisay. Waxaan isiri hadda hooyada iyo aabbaha iyo walaasha Xaniin ayaa la kulmi doontaa. Laakiin markii aan gurigii sidaa ilbaabkiisa usoo ballaqay, aan gudaha galay, waxaanba arkay guriga alaabtiisa oo dhulka taalla. Ehelkaygii maba joogaanba, hooyaday, aabbahay, walaashay Xiniin, cid joogta ma jirto. Xaggee ayay aadeen? Gurigu isku dhex yaacsan yahay. Ma booliska waddankan ayaa qaatay? Sababtaa booliska waddankeenna boolis waxay ahaayeen markaa yacni sharaftoodu ma fiicnayn, boolis xadgudub badan, dhibaato badan, sharaflaawayaal ah ayay ahaayeen. Markaa waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Talow adiga may ku rabaan ama waalidkaa noloshooda jiximo u horseedaan, yacni si xun ula dhaqmaan? Intay waalidkaa wax ku dhici lahaayeen, waxaa la qaatay inaad adigu isdhiibtid. Guriga ayaan iska fadhiyey, waan fakarayey. Maalin dhammaystiran ayaa guriga fadhiyey. Maalintii labaad markii la gaaray, mid jaarkayga ayaan arkay. Hebelow kaalay, ehelkaygii xaggee ayay aadeen? Waxa uu yidhi ehelkaaga ah, war waxaan kuu sheegaa, ehelkaaga ciidan baa guriga yimi, ciidankii ayaa kaxaystay, adiga ayayna ku doonayeen. Marka aniga waa naxay, waxaan ogaaday inay ciidanku ii baahan yihiin aniga, saa darteed waalidkay u kaxaysteen. Marka waxaa jira saaxiib ii dhow aan xuduudda iskala shaqayn jirnay. Taleefon ayaan qaatay, ninkii ila jooga ayaan ka qaatay, waan wacay saaxiibka, lamarkiis waan garanayay. Markaa wacay wuu iga qabtay. Waxaan ku idhi hebelow, ehelkaygii ma booliska kaxaystay, ma halkaasaa la keenay? Wuxuu yidhi haa, ehelkaaga xaggan ayay joogaan. Waxaan ku idhi aniga haddaan imaado ka waran, soo ehelkayga la sii dayn maayo? War wax ma kuu sheegaa, adigii ehelkaaga yaan la dilne, aniga aan wax kuu sheego, meeshan iskaga car intay goorgoortahay wiilow, meeshan iskaga baxso. Haddii aad waddanka sidaa kusii joogtid gacanta lagugu dhigayaa, adigii ehelkaaga si aad ku noolaataan way adag tahay, ee meesha iskaga baxso. Waayahay baan idhi. Marka aniga lacago fara badan ayaan haystay. Waxaan bilaabay cuntooyin inaan gadgato, aan cuno. Kadibna waxaan bilaabay inaan lacag siiyo mid ka mid ah baabuurta dadka xuduudda ka gudbiya ee katorbaanka iyo waxyaalaha lagu qaado. Baabuurta mid ka mid ah lacag siiyey. Kadibna aniga saas ayaan uga soo baxay waddankii, xuduudi ayaan kasoo gudbay. Waxaan soo galay waddankii aan markii hore ka imaanaya, xuduudiisa galay. Laakiin saasay tahay gaarigaas sidii ii waday, ninka waday ayaa wuxuu igu yidhi xaggee u socotaa? Waxaan ku niri xaalkayga aad u adag, waddanka ayaa dhibaato ka geystay, waxaan rabaa waddanka dhan inaan iskaga baxo. Wuxuu igu yidhi baasaboor ma wadataa? Haa baan ku yidhi, baasaboorkayga guriga ayaan kasoo qaatay. Adiga mid samee baan ku idhi. Mid ka mid ah waxay geysaa magaalooyinka waddankan, tuulooyinka hay geenin, tuulooyinka maafiya ayaa joogta, kooxo waxaa jooga cawaana dadka iska laynaya, qabiilaya waxaa isku dagaalaya, mar rabo inaan iyaga dhex galo, tuulooyin meelaha istaajin. Saaxiibo, lacagta intaa hayso waa ku siinaya dad rabtid, keliya waxaan rabaa inaad magaalo i geysid. Waayahay buu yidhi. Siduu ii waday magaalo ayuu i geeyey. Markuu magaaladii geeyey baan ku yidhi saaxiibow, meelaha fiisooyinka laga jarto ii sheeg. Wuxuu yidhi halkaasi halkaa uu ii tilmaamay. Waa mahadsantaha ku idhi. Gaari yaroo taxi ayaa qabsaday, meelaha fiisooyinka laga jarta ayaan tegay, fiiso ayaan jartay, waddan kale ayaaba u safrayba. Laakiin xilligaa aniga ma ahayn mid hal waddan ku eg, waddamo badan baa u safrayey. Laakiin ehelkaygii ma nool yihiin, may geeriyoodeen, ma garanayo. Wixii waqtiga ka dambeeyey aniga ehelkayga waan ka samray, waxba ka soo qaaday inay geeriyoodeen, wax xiriira xataa waan ka waayey. Dad waan soo waaweydiiyey oo waxaan weydiiyey ehelkaygii tuuladii ma ku soo noqdeen, may ayay dheheen. Xataa saaxiibkii markii hore lahaa baxso, lamarkiisa waan wacay, wuu iga qaban waayey. Ehelkaygii may nool yihiin, may geeriyoodeen, war kama qabo. Sidoo kale saaxiibadii waa la mid, labadii Jaabir iyo ninkii Khaldoon ahaa, labadoodu meelay ka dhaceen ma garanayo. Ma dadka cawaantaha qabtay, ma laba qabanba.
Ma nool yihiin, ma la dilay, wax war aan ka hayo ayagana ma jirto. Hal mid baan ogahay, waa saaxiibkii Maahir in la dilay. Marka aniga muddo 3 sano ah kadib, anigoo barnaamijyada social media iska daawanaya, ayaan waxaan arkay magaca iyo sawirka oo shaashada la soo saaray. Taasina waxay caddaynaysaa saaxiibkay Raa'id inuu dhintay, anigana baadigoob la igu jiro oo la ibaarayo. Saasay tahay, aniga saaxiibkay Raa'id ma aan dilin, waan dhaawacay oo keli ah, laakiin qofka dhammaystiray waa Jaabir. Aniga mid ka mid ah waxaan ku sugnay hadda waddamada reer galbeedka, yacni qaaradda Yurub waddan ka mid ah ayaan joogaa. Hooyaday aabbahay mar kasta waan soo xasuusanayay, laakiin ilaa hadda dhimasho iyo geeri war kama hayo. Arrinkan oo dhan ama dhibaatadan oo dhan waxa ii horseeday waxay ahaayeen saaxiibaday. Mid ayaan iniga degayaa, inaad iska ilaalisaan saaxiibada, sababta saaxiibada qaar adigoo nolol fiican ku jira ayay noloshaada burburinayaan. Aniga shaqo ayaan iska watay, ciidan baan ahaa, mushaar yar ayaan iska qaadanayay, qoyskayga ku biilanayay. Haddaan xuduuddeeda iska joogo oo iska ilaashan lahaa, xataa haddaan shaqadan rabin waan ka kaaftoomi karay, waan ka tegi karay. Laakiin balaayadan oo dhan maxaa i gelisay inaan qof dilo? Waxaanoo dhan waxaa ii horseeday waa saaxiibada xun. Saaxiibada xun dhibaato waxaanayn kuu keeni maayaan, khayr kuma wadaan. Waxay isaga kaa dhigayaan kuwa khayr kuu wada, laakiin god ayay kugu dhex ridayaan aadan ka soo bixi karin. Noloshaadana way burburinayaan. Sida hadda saaxiibadayda ay noloshayda u burburiyeen, ay dhaheen maandooriya aan ka ganacsanno, waddanka tahriib ahaan aan kusoo gelinno, adigu arrinkaa naga caawi. Aniga waxaan u malaynayay inay hawshu iska fududahay oo wax si fudud lagu helaya ah, laakiin deg deg baa i galay. Iyaga si aan u badbaadiyo oo naftooda aan u badbaadiyo ayaa nin ciidana u dilay. Anigana ilaa xaaladda igu xumaatay hadda waad ujeedaan, hooyaday, walaalahay iyo aabbahay meel kuma sheego inay nool yihiin inay dhintay. Marka qisadan waxaan idinla wadaagay, saaxiibayaal, si aad isaga fogaataan saaxiibada xunxun. Saaxiibka xun ka fogow, khayr kama helaysid ilaa dhibaato inuu ku geliyo mooyaane. Mar haddii aad saaxiib xun leedahay, aad aragtid saaxiibkaaga inuu xun yahay, saaxiibka xun jar intuusan naftaada halis gelin. Laakiin haddii aad dhahdo waa saaxiibkay, anaa bedelaya, muddo u qabo, muddadaa hadduu saaxiibkaa isku bedeli waayo, adigana aad ku bedeli weydid, ogoo faraha ka qaad, jar saaxiibkaa. Saaxiibo ka wanaagsan way buuxaan, saaxiibadaa samayso. Haddii kale waxaa la dhahaa qof walbe qofka uu la socdo ama qofku saaxiib la yahay waxa uu yeeshaa dhaqamadiisa oo kale. Saaxiibka wuxuu qabto oo caadiyan qabto ayaad qabanaysaa. Sababto waa maxay? Mar walba waa isla joogtaan, mar walba waa sheekeysanaysaan, mar walba meel baa joogtaan, waxaa wada cunaysaan, sheekooyin buu kaaga sheekeynaya, saaxiib saanaa sameeya, saanaa sameeya, arrinkan wuu fiican yahay, xagganna geli. Waxay isdhahaysaa saaxiibka markaadna khayr buu kuu wadaa, waaye xagganna geli, xagganna geli, siduu kuu wado halis ayuu madaxa kuu gelinaya, aadan hadhowdii ka soo bixi karin, hadhowdii aad ka shalaysid, alla maxaan hebel u raacay, hebel saaxiib xun buu ahaa, noloshayda isagaa burburiyey, intaad dhihi laheed. Haddaba saaxiibada xun faraha ka qaad oo saaxiib wanaagsan dooro. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii wiilka dhallinyarada ku socotay ee yara cabsida lahayd, sidoo noloshiisa si fiican isaga socotay, isaga shaqaysanayay, ilaa saaxiibadii ay ku dhaheen nolosha nolol ka fiican baa ku haynaaye, halista u bareer, kadibna ay godka ku rideen. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal qisada inaad wax badan ka barateen, wax badanna aad ka faa'iideen. Mar kasta ma habboona in lagu socdo qisooyin aad u cabsi badan oo jin iyo waxyaalaha ku saabsan. Ee waxaa jira marka qaarkood dad yacni waxyaalaha ay samaynayaan aad u halis badan yihiin oo noloshaadaba halis gelin kara, jinka iyo waxyaalaha kaaga daranba noloshaada dhan intay halis geliyaan bay hadhowdiina halistaa marka aad gashid aad ka shallayn doontaa oo aad dhihi doontaa maxaa kuwa iraacsiiyey. Marka si aad dadka noocaas oo kale uga digtoonaatid, isaga ilaalisid, marka qaarkood dee qisooyinka noocan oo kale ah waa loo baahan yahay si aad ugu cimri qaadataan, sababtoo qisada noocan oo kale ah cimri qaadasho ayay mudan tahay. Hadda qisadan waxaan rajeynaya wax badan inaad ka barateen, wax badanna aad ka faa'iideen. Haddii aad hadda saaxiib xun la socotid oo qisadani kusoo gaarto, waxaan u malayn doonaa inaad ka fiirsan doontid, aad dhihi doontid saaxiibkayga waa kuma, saaxiibkayga inla socda waa kuma, ma mid xunba mise waa mid wanaagsan? Wadda xun ayuu igu wadaa, waa inaan isbedelaa. Xataa shaqsigu hadduu rabo inuu wanaag isku bedelo, marka hore saaxiibada ku hareeraysan waa inuu eegaa. Haddii saaxiibo wanaagsan yihiin, wanaaggiisu wuu sii soconaya. Haddii laakiin saaxiibo xun yihiin oo rabo inuu shaqsi wanaagsan noqdo, xumaan iyo waxyaalaha intuu hore usoo sameeyey rabo inuu ka noqdo, laakiin saaxiibadiisi weli sii xiriiriyo oo la sii joogo, way adag tahay inuu waddadaa ka soo laabto. Laakiin si uu waddadaa uga soo laabto xun oo waddo wanaagsan ugu soo dhaca, waa inuu saaxiibadii hore bedelaa. Saaxiibku yacni noloshaada saameyn aad u weyn buu ku leeyahay.
Saaxiibka aad dooranaysid marka iska ilaali, ka fiirso, ka taxadar, saaxiib wanaagsan dooro, saaxiibada xunxun iskaga fogow. Saamaynta uu ku leeyahay yani mararka qaarkood xataa walaalkaa kuma leh. Walaalka aad guriga wada joogtaan iyo saaxiibkaaga saamaynta noloshaada ku leeyahay, yani walaalka xataa kuma leh. Saaxiibkaaga saamayn aad u ballaaran buu noloshaada ku leeyahay, waxyaalo badan buu ku horseedi karaa. Haddaba saaxiibayaal, warkaynugu sii dheerayn maayo. Waxaan bilaabi doonaa insha Allah, sidaan ku rajo weynahay, qisooyin taxana ah oo aad u cabsi badan, sidii qisadii hore oo inoo dhammaatay qisooyin la mid ah oo jin oo aad u cabsi badan waqtiyada soo socda. Qaar badan oo idinka inaga mid ah komitiyadan waan akhristay, ayagoo leh qisooyinka taxano cabsida badan waan u baahannahay. Marka insha Allah jadwal baan u degsanayaa, qisooyinka dhaadheer oo taxanayaasha ah baan bilaabi doonaa waqti dhowna. Dee qisooyinkaas sidii qisadii hore aad ula socoteen oo kale waa rajaynaya inaad ula socotaan. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, waxaad igula wadaagi kartaan koomatiga hoose. Waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina sheergaree qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Macsalaama.